Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba oo aad joogtaan oo inaa fiicantiin aan rajeynaya. Anaga waa idin fiicanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam xanuunsana Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo. Walaalahayga sharafta badan, waa walaashii Shukri Sharaf oo ayaantaan la waayayaa oo ayaantaan mashquul adduunyo kale ku mashquulsay oo idinka maqneed yaa oo maanta channelkii dib ugu soo laabatay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka maanta waxaa maxay idiin wadaa fiidiyogan goosgooskiisii intay daawatay wayba daawataybo. Waxaa waaye martiqaad yar oo la qabay oo maxaa la dhihi jiray. Marka martiqaadkaa soo duubay gabar abaayaha martiqaadkan qabtay. Marka martiqaadkaasaan yaa soo dhaweyntan kamid ahaay. Martiqaadka waxaa ma ogtahay dadka qaar iyagaa la martiqaadooya, dadka qaarna waxaa iyagaa dadka marti soorooy ma marti soorkaas yaa aan hogaaminaynay, ma fahmino, aan ku mid ahayn. Macnaha cuntada aan diyaarinaynay, karinaynay, isku soo koob warkiyo kooban oo koombo ku jiro maa la dhihi jiray. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, meesha cunto karis ku haanaa. Waxaa waaye martiqaad wuxuu ahay maasha Allah tabaaraka raxmaan aan loo kala harin, ma fahmino. Marka intaas soo jidka ah aa shidan aa idin dhahooya ayay cunto aa qayb laga karinaaye. Marka fiidiyogan goosgooskiisana mar hore aan soo geliyay. Martiqaadkan adiga muddo laga joogaa isbuuci maa iraada wax saas ah. Marka laakiin aniga ii suurtageli weysay inaan fiidiyoga cod soo saaro oo soo edit gareeyo. Marka cawadu Ilaahay suurtageliyay inaan fiidiyoga cod saaro, ma fahmino. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waxaa waaye gabar abaayo ahaan caawinaynay yaa oo martiqaad qabtay. Waxaa waaye maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadha waxay martiqaadaysay sodohdeed iyo dumaashiyaasheed, ma fahmino, yaa familka odaygeeda mise familka xaajigeeda aan dhahaa yaa ay martiqaadaysay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay iyo odaygeeda iyo caruurteeda waxa isku barakeeyo. Waxaa waaye labada famil oo labada qof kasoo kala jeedaan, waxaa fiican labada reerbo yaa hadayba suurta galayso in la casuumo, aaday u qurux badan tahay oo familka isku soo hiloobo, isku soo xiiso oo la isku yimaado, la is soo booqdo marmar. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, marka casuumaadaasaan maanta ka shaqeynayna anagana, ma fahmino, yaa meeshaas malaayna waa la duwooyaa, dooraa la duwooyaa, hilib kala nuuca la karshe, kaali iska arag yaa cidaan waa loo hagar baxay aan ku dhaha, wax kaloo dhaha ma aqaano. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, fiidiyogan mar hore aan rabay inaan soo geliyo, waxaa waaye laakiin amuur xilligee falantaa ma la dhihi jirno. Marka ma u qorneynin markaas inaan soo geliyo hadda. Marka insha Allah haddaa cod saaro cawada, insha Allah beri inuu idin soo gaari doonaa rajeynayaa hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshaas suugada baastada oo hilib shiidan ah aan aniga ku karinayay, aniga qaabilsanay, ma fahmino. Maxaa la dhihi jiray meeshaas kaleetana gabra baa iyadana waxaa ugu karinaysay bariiski yaa hilbihi dhan waa lasoo diyaariyey, basbaaski waa lasoo diyaariyey, yaa hilba ayu nooce waa wada arkayseen moo kaal iska arag aa laga soo wada dhigay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay walaal la'aan lama dhigo. Waxaa waaye walaalo is caawiyo in la noqdo way fiican tahay. Marka waxaa dad walaalo haysatid ay ku garab taagan yihiin, ay ku caawinayaano, waxaa waaye murugaysid, waxaa waaye qabiilo dhan waa marti qaadi kartaa, ma fahmino. Laakiin markaa kaligaa tahay yaa maxaa la dhihi jiray oo dad ku caawiyo aadan haysanin, waxaa waaye waxaas camal dhabarka ma u ridan kartid, ma fahmino. Waxaa leedahay alaa anima waxaanoo dad marti qaadi karo aa leedahay. Marka alxamdulilah, mase waxaan ay cunto oo adduunan kala kaligay karkari karaa aa leedahay. Marka alxamdulilah, inkastoo hooyooyinkeena Soomaaliyeed maasha Allah intaan u dhow yaa in galaas biyo u kabanaynin kala tuurayaan, maasha Allah. Marka waxaa waaye waa is caawinay maanta, maasha Allah, abaayadana caawinaynay. Waxaa waaye meesha hadda marka bariiska abaayadan kala karinayso, kaale iska arag yaa bariiskiya hadda la biyeynaya saa wada arkaysaanbo. Meesha waxaa ku saaran baasto yaa meel kale waxaa ku saaran bataati, meel kale waxaa ku saaran suugadii. Kaale iska aragaan ku dhahay. Waxaa waaye ayu nooc cuntaa la karinaya saa horeba idinku sheegay. Marka intaas dhanne.
Sii hadli kari maa iraahdaa mase waa hadlaa? Yaa maxaa la dhihi jiray martiqaad? Adi weligaa martiqaad ma sameysay? Adigan fiidiyogan daawanayo, martiqaad weligaa ma sameysay? Teeda kale, martiqaad markaad sameyneysane maxaa kuugu dhib badnaay? Yaa maxaa kuugu dhib badnaay? Intee qof camal aa la martiqaaday? 10 ma gaarayeen? Yaa maxaa la dhihi jiray, mase way ka yaraayeen? Maasha Allah. Saliidan baastada aa lagu kari rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ha isdhihin suugada saliidii ka badisa gabarta. Yaa suugada saliid badanaa, waxaasoo saliid waxaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa la dhihi jiray baastada saliid lama kari rabo, saliidaasaa lagu miiri rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa waaye dadka qaar ma sameeyaan sida dadka badankoodna way sameeyaan. Marka aniga khaasatan waxaan jeclahay baastada inay lahaato, maxaa la dhihi jiray, saliidda oo suugada. Markaasay baastada dhadhan fiican yeelanaysaa. Saas baan aniga aaminsanahay, Ilaahay markiis. Marka waa kaasaa, waxaa la dhihi jiray suugadii hadda saliid ahaan, raali ahaado, codka iga go'ay. Marka suugadii hadda aan saliid ahaan ugu daray baastadii, maasha Allah, iska arag. Bariiskii meesha asigana digsiguu soo falfalay, waa lagu daray. Bariis xamso waaye, wax kale ma la karinaynin, maasha Allah. Marka waa kaasaa, waxaa waaye qof walba wuxuu haysto kari yaqaano karsanaa maaha. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, meeshaas bariiskiisna lagu soo daray. Yaa hilibyadan waa kuwana bartaas ku diyaarsan yihiin. Dooro oo doorada dalka waa diyaarsaneed, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bacdeen waa kana heeno aniga meeshaan dhahooya, anigana waa ikana. Yaa asxaabteyda, gurigaan maanta ka shidan tahay. Yaa qolkaanaan soo galay, yaa qolkaanaan kala tutuusin rabaa. Kadibna maxaa la dhihi jiray, alaabtan kusoo diyaari rabaa. Waraa idin daldalaa meeshaas, laakiin markastoo buuqaa ka jira xaafadda, buuqaasa aan darteeda codka u xiray. Maama rabin codkaas inaa xiro, inaa idin furo u furnaadaa rabay. Marka maadaama oo waa ogtahay maho dumar meel isugu yimid aan nahay, la hadhadlayo, la buubuuqaayo, waxaa codada iga soo dhexgala. Marka saas la ajligeed saasa codka u jaray. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bariiski waa kanaa, saasuuba diyaar ku yahay ujeedada. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye bariis xamsa, waa intii taqaanaa taqaano. Waxaa la dhihi jiray suugada baastadana waa kanaa, saliidii aan ka miirin weya. Hadda qayb horta waxaan ku darsaday saacad kala taagan yahay baasta makaroonida, baasta dheerta ii dhiman. Marka iyadana saliideeda rabaa inaan inta ugu daro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Bariiska saasoo diyaar noogu noqday. Waa yar sabiiba kor looga shubaa marka laga soo dejiyay. Dadka qaar markay saxan ku ridaanay ku shubaanbo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaas walaalihii sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan. Janaalkeena ayaantan shukri sharaf yaa waxaa waay falaarihiisa hoos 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 ay aadeen. Anigana waa ka caajis, fiidiyo ma soo geliyay. Asxaabteydana hadday u badato saddex fiidiyo way ka daawadaan meesha, wayna kasii socdaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa janaalka hor inaad noogu qaadi doontiin, yaa fiidiyoga like badan noo saari doontiin, si asxaabteena hore iyo asxaab kaloo cusubbo ee noogu soo biirto oo janaalka uu noogu weynaado insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Marka waa kanahe, maxaa la dhihi jiray, qolka fadhiga haddana kusoo noqday, wixii lasoo dejiyay iyaan fiifiirinayay, maasha Allah. Marka hadda intaa imid, waxaa waaye cabitaankii iyo khudaartii iyo saxamankii iyo aan rabaa inaan sii diyaarin hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa waaye aniga gabar kaleeto yaraa isla socono oo aan habaryar u ahay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka cabitaankii iyo galaasmankii iyo aan meeshaan ku diyaarinayna, istiraashooyinkii, tiishkii, macnaha yaa istiraashooyinkii adi adduunka dhan oo yaryarowga oo dhan aan isla soo hormarinay, saana wax u iloobin hadhow walxaa la iloobo loo dhihin. Dad martiyadu ku fadhiyaan maa waxaa la iloobo wareer waa maaha. Marka waxayna xanjaa u yar, istakiina u yar meeshaan ku diyaarsanay, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasa martiqaadkaasi maanta ka shidneed walaashiina meese ayaa ee ugu shidneed maanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Masaraatadaasna waa lasoo jarjaray. Yaa kaal iska arag qurux meesha dhan.
Ansalaatada dadka dibadaha ka imaanaya aad ay usii rabaan, u jecel yihiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa kaasa meesha kusoo diyaarsanay. Baaquligaas fargeeda ku jiro khudaar, miro aa ku jiro. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saytuun kamid yahay, babaay kamid yahay, liin macaan xataa waa ku jirtaan filayaa. Yaa marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intana ansalaatadii iyo basal cadii iyo karootadii waaye. Maasha Allah. Marka fiidiyowga haduu kusoo gaaray, yaa xilli walba xilliga kuu tahay ha kuu wacnaado. Fiidiyowga like noo saar insha Allah. Anoo hurdaysan oo weliba daalan fiidiyowga cod saarooya. Marka insha Allah inaa meel dheer gey doontiin aan rajeynaya. Haddii Ilaah yiraahdo fiidiyo kaleeto qurux badan waan soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal sharafta badan. Waxaan is arkay anoo indhahayga isgaleen oo fiidiyowgana cod saarayo. Marka raali ka ahaada insha Allah. Marka waa kaasa babaayga meesha xaggaas kusoo diyaariyey. Kaal iska arag, qurux yaa macaan caraf asiga dhan. Babaay aanta magaalada kaal iska arag, maasha Allah, saaid u dhooban. Marka walaalayaal sharafta badan, ha laga faa'iidaysto waxyaabaha qaar oo yaalan magaalada. Hadda waxaa waaye cambahana sidoo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, babaayga, cambaha, afarta xabo saytuun saytuun ah. Adi suuqa waxbaa yaalo, wixii yaalabo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Miraha waa fiican tahay in la cuno. Marka ha laga faa'iidaysto, ha la cuno, caruurta ha la siiyo, yaa dhammaan familka. Kaal iska arag. Markaas walaalayaal sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, intaa ka badan ilaahay qiyaasi karnaa u malaynaya. Marka fiidiyowgana wuuba dheeraaday 15 daqiiqo, waa 15 daqiiqo. Awal ma u daahi jirin, hadda ma ogi. Teeda kaleeto, maanta suuqa anoo socdo waxaa arkay qisa yar oo suuqa ka dhacdana waa idinla wadaagaya. Laba wiila waxaa iskula soo baxday toreyo. Waxaa la dhihi jiray wiilasha mida xaaskiisa ag taagneeda la yiri xaaskiisa. Markaasuu mid kaleeto wuxuu yiri yaa la yiri, "Abbaay, taleefanka hoo, lambarkeeda ii geli." Kadib waxay tiri yaa la yiri, "Maya, aniga waa lay qabaa, ninkaana i qabo, ninkaan ma ujeedid?" Markaasuu wuxuu yiri ilaa hadda aniga nin maba arkooyibo, ninkaana i qabo, ma ujeedid miya ninkaan? Ninka marka wax yar u jiraa ninkaas, ma ujeedido ay tiri. Marka wax yar u jira saa isku agtaagneen. Markaasuu wuxuu yiri, ilaa hadda aniga nin maba arkooyibo kuma laho, ya ilaa hadda nin maba arkooyi. Hee, maxaa jiro? Naag lay arkooyaabo. Ninkii wuu maqla. Marka maxaa ka wadaa wuxuu yiri, maya, ilaa hadda nin maba arkooyo. Waa kusii celcelinaa. Kii mid dheer badan oo watay waa lasoo kala baxay. Kaaliga kala celi suuqa dhamaa, kala carar, kii kale asna kala celis hala galo. Yaa mucjisaa ka dhacda. Marka waxaa la yiri, ninkii adduunyo joogo maxaa aragtay kuwalaa? Bal ka warama ninkaas galdaradiisa, yaa ninkaas galdaradiisa ka warama. Kaley sharafta badan. Horta saaid markay soo qadeeyeen kadib, haddana casriyadaas kala kacsan yaa aa loo diyaariyay sambuuska, bataatiga, leefleefowga, bajiyaha hadhihin. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Inta maalintaas waa loo kala kacshay aan ku eri. Ilaahay ha u daaweeyo intii cuntay oo caafimaad ha ugu daro. Inta diyaarisan sidoo kale gacmahooda Ilaahay ha u barakeeyo. Jaanjada, timirta, kaal iska arag, maasha Allah, buskudka, xalwada, dolshada. Yaa meher miya mise aroos waaye? Namaya martiqaad lee la marooyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay ha u barakeeyo. Koleyga sharafta badan, fiidiyoga intaa ilaa intaan soo gaartay maxaa sugayay? Like-ta saar, like-ta ha ka iloobin. Teeda kale, markii afurka kuma laho, istakfir, markii martiqaadkii dadkii ay baxeen kadib, abaayada maasha Allah dadka martiqaadaysay, abaaya xaamilo iska ahayd. Marka waa inaa caawinaa maho. Alaabtii dhaqoo meesha u galnay. Ani mid kaloo yaroo habar aan u ahay meeshaana alaabtii dhaqayna. Kaal iska arag, meeshana baaldiyaal biyo kusoo shubanay. Alaabtii yaa mafta iyo mafiifka maa la dhihi jiray, aan kadibna nalka iyo nuurka aa kasoo saaran kaala dhooya. Ani adiga alaabta dhaqoylmo videogan duuba camal. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Alaabta saas u dhaqnay, dhalaal ka dhignay. Kadib haddana barxadii yaa oo maanta dhan inta ku waxay ku hayna dabagedinaynay yaa iyadoo nadiif ah ugu soo tagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Arka balsaa ka dhigi doono. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye garab walaal, garab walaal. Maxaa Ahayd horta bahasha maamaada ahayd, ma aqaan. Waa soo sheeka Soomaaliya ahayd, sheeka Soomaaliya iga dheh. Garab walaal isbuuxsha miyaa yaa gaari karaa ma ahayd. Marka waxaa walaaltinimada intaas oo adduunka walaal lagu yahay. Waxaa inta oo adduunyada la joogo, waxaa qof walba qof kale wuxuu tari karo yaa waa inuu ku caawiyo. Lug dheer lugteeda xagga iga salaamuuso. Farxadiina saasa dhala ugu soo dhignay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kadibna habeenay noqotay, saa ujeediin banaanka fiiriyo, waana soo baxnay. Mac salaamo.